Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ka hadlay hadalhaynta wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaanay Somaliland xilligan u bannaanayn, islamarkaana aanay qaban in ay Soomaaliya wadahadal la furato ilaa iyo inta ay Soomaaliya garwaaqsanayso xasuuqii dhacay.
Wadahadal Soomaaliya la bilaabo waa mid aan ina qaban, kii oo wax la og yahay inoo geystay oo xasuuqii uu ku dhan yahay, muxuu ahaa, dalka oo magaalooyin badan lagu xasuuqay dadka oo darajo lagu bixinayay nin weliba intuu dilo. Xamar iyadu waa la soo ururiyo, reer ahaan baa loo soo ururiyey. Wadahadalka halkaynu ka bilaabi? Waxay inoo geysteen baynu ognahay. Weli Xamar dowladaha ka dhashay weli may odhan dadkaa waxbaa gaadhay. Kuwii ina laayay xaggooda waxay ka qoran yihiin geesiyaal. Cali Samatarkii diyaaradda amarka ku bixiyey ee dhintay waxaa la yidhi waa geesi, waxaa la siiyey national burial. Wixii kale ee magaalooyinka tiradoodu badan tahay xasuuqa ka geysanayay qof qura habeen looma xidhin.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanay hadda jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo lala hadli karo, balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta awoodi la'dahay xasilinta magaalada Muqdisho.
Meesha taallaa dabeete waxa weeye, nimankanina leh wadahadla halkee laga bilaabo? Ma dowlad baa Xamar jirta? Waatan maalin walba diyaaraddu garaacayso, waxay xukumaan ma jirto. Muqdishona ma xukumaan, iska daa meel kale. Madaarka kolkay dhoofayaan madaxdoodu dabaabadaa lagu geeyaa, kolkay soo degaanna dabaabadaa guryahooda lagu geeyaa. Kolkaa ma dab kalaynu gallaa? Ag fadhi horfadhiisadkooda ayaa xaaraana.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaan lagu degdegin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga shaqeeyo baahiyaha kale ee dalka ka jira.
Dowladdeennana waxaynu leenahay, dadkan ajnebigii malaha dad wanaag doonaya maahee, ha ka dhegaysanina. Cidaynu la xisaabtanno iyo cidaynu muxuuhaa u tagnaa la haajoonnaa ma jirto. Dadkan ajnebigaa aynaan dhegaysanin. Waxaan leenahay qiimihii wixii inaga dumay iyo wixii laynaga laayay magtooda ha bixiyeen, kolkay bixiyaan ha laga wada hadlo. Inoo yaalla howlo badan baa inoo yaalla, howlaheenna aan qabsanno, dalkeenna aan dhisanno.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 35 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkii SNM. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.